Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtooda salaam ya ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa wuxuu qaaday tillaabo uusan asagana ku mahadin doonin, labada qowsaar ee ugu sarreysa Hirshabeellena ka caraysiin doonto. Haddaba maxay tahay tillaabada uu qaaday Maxamed Carab, guddoomiyaha gobolka Hiiraan? Wuxuu sameeyey Maxamed Carab uu magacaabay xubin dabagal ku samaysa canshuuraha iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, dabagal ku samaysa, taa oo yacni macnaheedu uu yahay in uu la wareego guud ahaan canshuurta gobolkaasi ka soo baxdo oo labadan qowsaar ee Jowhar fadhiso halkaasi loogu gudbiyo. Runtii marka ninka la yidhaahdo Maxamed Carab horta asaga ma mahadin doono, labada qowsaarne waxay ka qaadayaan caro weyn haddii uu leexsado ama uu gacanta ku dhigo dhaqaalaha iyo yani canshuuraadka gobolkaasi laga aruuriyo ninka la yidhahdo Maxamed Carab. Runtii marka Maxamed Carab horta waddadan waa waddo horta aan aniga ku tashkiiliyey maalintii xilka loo magacaabay ayaa iri: "Maxamed Carabow, taariikh waa inaad qortaan, in adeero taariikh qoraayo." Taariikhdii qoritaankeedii ayaa hadda marka waxaa ii muuqda ifafaalaheedii bilaawga ah inuu lacagtaa dhab siiyo, gacanta ku dhigo, ama isaga ha cuno ama huba hu gato ama gobolka yacni dib ha u geliyeen. Laakiin waxaa xaaraan qadcan ah lacagtaas la siinayo Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo laba qowsaan ah. Taas ayaa baadil ah, xaaraan qadcana ah runtii, waayo nimankan waxay ku nool yihiin Hirshabeelle ayaaba waxaa weeye lacagahan gobolka Hiiraan laga qaado, sababtoo ah gobolka Shabeellaha Dhex meel canshuur laga qaado ma jirto. Isbaaro caadiyo meelahaas ka taallo Cali Guudlaawe u taal mooye, meel kalentoo canshuur laga qaado ma jirto. Dhaqaalaha xoogan 95% meesha laga qaado waa gobolka Hiiraan, waa dekad madow magaalada Beledweyne, waa magaalo ganacsi, cid walbaan way og tahay, way taqaanaa. Alyoom haddii la yidhahdo lacagta ka soo xarooto lacagahaas, marka Cali Guudlaawe iyo waxaa u qaabilsanaayay koox ayaga ay magacaawdeen oo kamid yahay Ciirow Jobane oo aabba iyo hooyo ka dhigtay Dabageed iyo Cali Guudlaawe. Haddaba marka waxaan leeyahay Maxamed, ninka Maxamed Carab, waxaan leeyahay: war nin rag haddaad tahay, lacagtaas baaji, ka baaji Dabageed iyo kooxdan Hirshabeelle ka baaji. Haddaad rabto inaad yar hub ku gado, hub ku gado, ayagana kusoo fariista dheh. Ha, waa sidii marka hore aan kuu sheegay aan kugu baaqi weeye. Marka hadda wuxuu markaa magacaabay madaxa dabagalka maaliyadda iyo canshuuraha dhaqaalaha gobolkaas laga aruuriyo, taasoo yacni u muuqato in lala xisaabtamayo dhaqaalaha gobolka dadka aruuriyo, kabacdina uu dhihi doono qasnadaas ha lagu shubo dhaqaalahaasi. Asaga sidoo rabaa u tafasirto ama yani ha u isticmaalo sidoo rabaa asaga ama yani siduu doonayo ha ka dhigta asaga. Laakiin in Cali Guudlaawe loo aruuriyo, kuwa nacamleeyaaloo xaaran ku naxyaa guryo ka dhista, ayaga wuxoodana reebto, dhaqaalihii ummadda masaakiinta la raba dib in loogu celiyo in Jowhar la geeyaa, taasaa magac xun weyn ah, bahdil ku ah reer Hiiraan, xaaraan ah, yacni baatil ah runtii. Marka Maxamed Carab waxaan leenaha: war wallahi waa kugu taageeraynaa iyo bilaahi iyo tallaahi ku garab istaagaynaa, wallaahi waa ku garab istaagaynaa, reer Hiiraan o dhan way ku garab istaagayaan haddii labadaas bahluul ee qowsaarada ah ee Jowhartaa fadhiyo Hirshabeelle yani iska maamusho. Haddii aad kuwaas yac ka tiraadid dhaqaalihii ummaddan laga aruurinaya, wallaahi waxaa tahay number one aa tahay, hero ayaad noqonaysaa. Horena waa kugu sheego niyo adaa iska dhigi karaan ku dhahay hero ama adaa iska dhigi karo lax dab taagan